Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta mashruuca xeerka caafimaadka Somaliland ku qabtay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa ahaa mid lagu gorfeynayo xeerka caafimaadka iyo saameynta uu ku yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaana kulankan ku sugnaa bahda caafimaadka gobolka Awdal, maamulka Jaamacadda Camuud, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana bilowgii kulankan ibafuray iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, waxayna tilmaameen.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolku runtii waxaanu ka shaqaynaa sidii adeegyada caafimaadka ee bulshadu ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Shirkaa maalinta socon doonaa waxaan rajaynayaa inay wax badani ka soo bixi doonaan. Annaguna wasaaradda caafimaad gobol ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ku shaqayno shuruucda dalka iyo xeerarkaa la soo saari doono.
Haddii aad maqashaan institutionno kala hormaray ama waddanno kala hormaray, waxa ay samaystaan siyaasado iyo xeerar ka dhanbalmay constitutionka waddankaasi leeyahay. Marka la sameeyo xeerarka iyo siyaasadahaas ayaa haddana waxaa lagu gartaa wasaaradba wasaaradday ka wanaagsan tahay, ama institutionba institutionka uu ka wanaagsan yahay, ama jaamacadiba jaamacadday ka wanaagsan tahay. Xeerarka iyo siyaasadaha la dhigay layskama dhigo oo shelfiska ma yaallaane, waa la dhaqangeliyaa. Ragannimo kasta sheego, karti kasta sheego, aqoon kasta sheego, xeer ama siyaasad ummadda kala hagaysa haddaanay jirin, waxaad ka hadashaa waxba kama jiraan. Waa laga yaabaa inaad maanta firixfirixlayso, haddana biri adiga laftaada iska hor iman doona. Waxa weeye xeerkani waa xeer loo oomanaa. Annagu waxaan ka mid nahay, haddaanu nahay Jaamacadda Camuud, dadka sida weyn ugu oomanaa baanu ka mid nahay ee tabayey. Waxa weeyaan sidaan ula shaqayn lahayn line ministry, line ministrieski. Waxaad arkaysaa meelo is haysta oo aanad garanay siday kuula dhaqmayaan. Waxaa ka mid ah mihnalayaasha caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka iyadna halkana waxaa jira qolo kaloo xirfadlayaasha la yidhaha baa iyaguna jira. Waa la badan yahay. Aidiskii baa isaguna meel fadhiya. Sidee u wada shaqeeyaan weeye?
Geestooda waxaa ahmiyadda xeerkani bulshada u yeelanaya ka sheekeeyey Xildhibaan Axmed Khaliif iyo Xildhibaan Cabdiqani, waxayna tilmaameen.
Saaka waxaynu iskugu nimid kulan talabixineed oo golaha wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu, ay sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii iyo sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ay kaga shaqaynaysay xeerka caafimaadka qaranka. Kulanadan talabixintu markaa way soo socdeen muddo. Waxaanu marnay gobolada bariga oo aanu ka bilownay Saaxil, Togdheer, gobolka Maroodijeex baanu marnay. Waxaa noo qorshaysnaa inaan gobolada galbeedka nimaadno oo aan Boorama kusoo horreynay. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey golaha wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalgelisay kulankan.
Diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland. Xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaad iyo hagaajinta daryeelka caafimaad ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka Somaliland wuxuu wajahayaa daldaloolo badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inayna isku xidhnayn adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Caqabadahaasina waxay sababeen kow, in shaqaale caafimaad oo aan ruqsad lahayn. Iminka muddo laga joogo 3 bilood ka hor waxaan u yeedhnay guddida mihnadayaasha caafimaadka. 80% dhakhaatiirta Somaliland ka shaqeeya, they don't have a license. Iminka anigu waxaan aaminsanahay inaan iminka ku jiro inta aan guddidaa ka ahaa inaan ahay one of them, yani dadka ugu xoogaalsan ee xogta caafimaadka iyo waxbarashada haya, waayo maalin kasta dadkii oo cabanaya baa ku imanaya. Way noqon weyday markaa inaan intaan TV soo istaagaan idhaahdo cisbitaal hebel iyo dhakhtar hebel baa waxaa sameeyey, oo iyagana imagekaygii aan ku ciyaaro, hadalkaygiina aan waxba tarin. Marka waxaan jiri se wax looga qaban karayaa, wax looga qaban karayaa inaan xeer ciqaab leh oo samayn karaya. Waxaa la yidhi, xigmad baa tirahdaa, ninka caqliga badan waa kuma baa la yidhi, o waa ninka caqli badan caqligiisa maala. Sababaan halkan u nimi waxa weeye, anagu we are not doctors, ma nihin caafimaad maanaan baran. Anugu iminka professionalkaygu waa social worker baan ahay, counseling baan India wax kusoo bartay, master baan ahay. Laakiin marka ay health noqoto, Dee idinkaa iga xariifsan, marka waa inaan anagu aqoontiini weydiinaa.
Xeerkan caafimaadka ee aan wadnaana wuxuu u danaynayaa uun cid walba, ama patient ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado ama qof kaloo khibrad caafimaad la ha ahaado. Taasina waa loo baahan yahay. 34-kaa sane Somaliland jirto xeer wax kala xadeynaya ma jiro oo dadkii kala saaraya, ama patient cabanaya ha ahaado ama qof kale oo qalad gala ama shaqaalaha laftiisii oo qalad galay ha ahaadee. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaa inuu xeerkaasi noqdo xeer hirgala.
Gabagabadii ayaa goobtaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxayna sheegeen.
Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, inaan idinku bushaareeyo uun aragtidiina maanta waa ta lagu hagi doono xeerka caafimaadka. Aragtidiina maanta waxay macno weyn u samayn doontaa ee aan halkan ka qaadanaa wax ka beddelka lagu samaynayo ama lagu darayo ee la dhisayo ama unkidaa la unkayo xeerka inay qayb ka noqoto baan idinka ballan qaadaynaa, inaanu noqon doonin gola kaga kac iyo inaan kamarad inta la iska duubo aanu iska tagno, dabeedna waxaan anagu jeeb ku sidno keenno. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa in aragtida aad maanta qaadaan ay noqon doonto maxsuul u soo baxa bulshada guud ahaan Somaliland.
Xeerkan waa ka loogu talagalay inuu sameeyo universal health coverage. Muwaadin kasta xaq wuxuu u leeyahay inuu helo caafimaad, ya adeeg caafimaad oon ku salaysnayn inuu awoodi karo iyo inaanu awoodi karin. Wax harshiba looguma talagelin markaynu ka hadlayno international standardskan anu ka hadlaya. Sidaa darteed inagu ma joogno waqtigii aynu haysanay free coverageka, laakiin dee cumuuman ama public ha noqoto ama private ha noqotee way jiraan. Marka inta aynaan isba helinba kaa freega ah, kii jiray public iyo privateka ahaa sidee bay wax u bixiyaan? Adeegay bixiyaan waa mid nooceeya? Adeegaa markay dhibaata ka timaado yaa xakameeya? Sidaa uu Axmed Saki sheegayna, marar badanna dee patientka dhibaataaba isba laftirkiisa ka iman karta. Marka xeerkii kala xadeynayay waa in la helaa.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.